Suldaan Nadiif Sayid Mire Jibriil oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu kasoo jawaabo ballanqaadkii uu u sameeyey inuu ka qayb qaadanayo dhisme masaajid oo la dhisayey. Suldaankoo maanta la hadlay Bulsha TV ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in loo baahan yahay in la dhammaystiro masaajidkii uu ballanqaaday.
Halkan maanta fariin udad ayaan uda tebiyaa, fariin baan gaadhsiiyayaa beesha Madhibaan ta soo baxday iyo suldaanteeda Suldaan Nadiif. Waxa weeyaan, madaxweyne, laba tuulaanu samaynay. Labadii tuule mid kamida masaajidkeedii baa qabyanada noqday. Waxaad igu soo martay aniga odayaashii wadaadadii lacagta ururinaynay, masaajidada tabaruc weydiisanaynay Caynaba. Caynaba martaad soo martay waynu tulannay, si wanaagsan baad noo soo dhoweysay. Warqad qiimaysan oo dhowr iyo 30 doolar tu qiimaysan tahay, dhowr iyo 30,000 oo doolar, 32 iyo mijo waxay ahayd iyo boqolaal aanu tu weydiisanay intayadii wada socotay inaad masaajidtaa intaasaa nada dhimana noo qabyo tirtid. Waan qabyo tirayaabaa tidhi, waad nada qaaday warqaddii. Sidii madaxweyne u qaabili jiray ummad ayaad noo qaabishay. Ilaahay baana taa abaalmariyey, Ilaahay baana taa abaalmariyaa. Warqaddii inantaada xodhayntaad u dhiibtay, waxaad tiri Hardeysa martaan tadaan ayaan bixiyayaa haddii Ilahay idmo. Imika dee martaa safar baad ahayd. Waxaa ta dambeysay sanad iyo samtid dhudhow meel dabeedna meel aan sanad iyo samtid baa ta dambeysay meel aan tuu soo marno ayaanu weynay, waanu tuu arki weynay. Taa soo dhacday oo taasoo aanu taa sudinno ayaa inan aan walaalnahay oo mujaahidiintii asaneebna dhaawacmay. Wuxuu tu dhaawacmay xameytida ayaa qaraxday, dhadxan badan baa dashay, xameytidaa qaraxday, laba door baa la qalay, waxbaa lada qaban tari waayey. Markii dalka wax ladada qaban tari waayey, dhakhtarta weyn baa soo qoray in dibad mooyaane gudahan wax ladada qaban taraya aan uusan jirin. Dabeedna wasiirta arrimaha gudaha ayaanu u tagnay annagoo dhowr rad badan oo salaadiina. Wasiirta ayaanu arrintii u gudbinay. Wasiirtuna warqad buu soo qoray Maxamed Kaahin Axmed, waajibkii uu martaa lahaa wuu ta soo baxay, wuu tuu soo gudbiyey nintaa xanuunkiisa oo in dibadda loo qaada, haltana waxba ladada qaban tari waayey, adduunna aan u weynay. Taasuna way tu hor taallaa, way tu timid tolley dee atiifiyadaa lasoo dhigay. Iyana iminka 6 bilood, 5 bilood meelahaas meeshaa taallaa, ilmaa 4 bilood, ilmaa 5 bilood. Hawshaasuna taasuna weli akhbaar tama hayno. Madaxweyne, waxaanu jecel lahay haddaanu nahay beesha Madhibaan oo xaquuqdii dalkana aan waxba weli gacanta aadan weli noo saarin, bar horta masaajidkaa aad ku ballan qaaday ee qabyada ah ee lagu tusi doono in iyo malcaamadaha qabyada ah in aad wax nadala qabatid oo wixii aad ku ballan qaadid aad bixisid, oo sida haddii Ilaahay nafta xuntuu daayo markii fariintaydaas soo daadho aad noo yeedhid oo aynu tulanno. Ma daratay? Intaasaanu doonaynaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.